Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kooraskii taxana ahaa ee Adobe Photoshop maalintiisii 15aad. Maanta hadduu Ilaahay idhaahdo waa maalintii ugu dambeysay ee kooraska Adobe Photoshop aynu waxa weeyaan soo xidhayno. Guud ahaan muddada 15-ka cishaa ee ay maanta ay ku jirto waxaynu baranay waxa weeyaan guud ahaan qaabka softwareka uu shaqaynayo iyo tools kasta oo aynu arkaynin qofku waxa weeyaan inuu barto, inagoo weliba tana si deeply ama details u qeexaynay ama u sharxaynay. Marka maanta waa maalinteena 15aad. Waxaynu ku baran doonaa qaabka markaa wax loo save gareeyo, hadday tahay printer versionka iyo haddii tahay web versionka, oo runtii ah laba platform oo qaab kala duwan wax loogu save gareeya. Waxaan rajeynaya haddii aad muddada 15-ka cisho aad nala socotay in wax weeyaan course-ka Adobe Photoshop aqoontii lagaaga baahnaa waxa weeyaan mid kugu filan yacni aad ka qaadatay. Si aanu haddaba maalinteena 15aad inuu aragna qaabka printerska iyo websiteska loo save gareynayo, aynu tagno shaashadda computerkeena. Waayo, waxaynu soo gaadhnay maalintiin ugu dambeysay ee wax weeyaan 15aad oo aynu ku baran doono qaabka faylashaada ugu dambeyn si professional loo save garaysan doono. Hore casharada ugu horreysay qaabka basic waan soo aragnay, laakiin waxa weeyaan markaad final aad doonayso inaad save garayso, haddaad website doonayso iyo haddaad printer doonaysaba, qaabkaad waxa weeyaan aad u save garayn lahayd. Ugu horeyn waxaan kasoo furaya markaa open exercise soo furanaya, lesson 15 ka tegaya. Markaa saddexdan option saddexdaba waxa weeyaan aan soo furto exercise. Ugu horreyn waxaanu ka bilaabaynaa markaa designkeena ugu horreeya. Kani waa sawir caadiya, weliba waxa weeyaan aan soo import gareeyo labadiisii sawir ee ka horreeyey. Waxaan leeyahay markaa ugu horreyn hal sawir oo document oo keliya taan haystaa. Documentkaasi waxa weeyaan waa A4, waxaan jeedaa waa A4 size aan ugu talagalay in markaa aan daabacadda aan u diro. Shaygan markaa tusaalaan waa wax la daabacayo. Haddii optionka la daabacayo uu yahay, ugu horreyn waxaa muhiima markaa inaad tagto file. Ugu horreyn laba option baa kuu bannaan: daabacadda inuu qofku isaga waxa weeyaan shirkadda daabacaysa ay mas'uul ka noqoto, iyadoo waxa weeyaan markaa ay waxa weeyaan colorka ay daabacadda u bedesho, iyo inaad adigu aad usii bedesho. Waxaynu nidhi horeynu ga soo warranay, markaa haddaad wax save garaynayso, fadlan qofka macmiilka ah ha la wadaagin. Marka yacni shaashadda uu joogo eed edit garaynayso, RGB filekaaga isticmaal. Laakiin marka waxa weeyaan kale waxaad u bedelaysaa waxa weeyaan waa CMYK. CMYK marka waxa weeyaan waa versionkii loogu talagalay daabacadda, laakiin versionka daabacadda loogu talagalay fadlan qofka WhatsAppka ha ugu dirin ama email ha ugu dirin ama qofka macmiilka ha u dirin, waayo kale colorka dhan baa isbedelaya. Laakiin markaad doonaysa daabacadda inaad gudbiso, waxaa leedahay markaa tusaale ahaan CMYK keliga haddaad siiso, deedna waxaa leedahay markaa flat ama don't flat waa odhan kartaa. Hal layer iskaga dhig iyo ha ka dhig, labada option baaday kuu taallaa. Inuu flat baan leenahay, deedna waxaa leedahay markaa okay. Hadda filekeena waxa weeyaan waa CMYK. Waxaan tegayaa markaa file, si caadi aan u save gareyn. Waxaan leeyahay markaa save as. Waxaan leeyahay markaa desktopkan tusaale ahaan geynayaa. Mar kasta waxaa muhiima inaad markaa waxa weeyaan file namekaaga aad iska hagaajiso. Tusaale waxaan leeyahay poster A4, matalan wixii ciddii le, tusaale ahaan macmiil hebel, tusaale waxaan leeyahay sit innovate. Waxaan leeyahay markaa versionkaaga ku save garaynaya waxa weeyaan mar kasta Photoshopka waa haddii aad doonayso fileskaaga inaad hadhow tole aad editable aad ku samayso. Laakiin markaad doonayso qofkan waxa weeyaan aad daabacadda u dirto, JPG baad ka dhigaysaa. Deed waxa leedahay markaa save, deed waxa leedahay markaa save. It's okay. Filekeena ugu horreeyey marka waxa weeyaan qaabkaas aynu ka dhignay, isagoo high quality ah oo versionkii daabacadda loogu talagalay aynu markaasi waxa weeyaan aynu ka dhignay. Optionka labaad ka noqon control Z. Waxaa muhiima faylashaad markaa save garaysnaanayso inaad save as mar kasta aad ku save garayso versionka loo yaqaano PSD version. Waa inuu ku taagan yahay Photoshop version. Deedna markaa aad tirahdo save, si haddii adhow tolo lagu dhahdo wax ka bedbedel aad uga bedbedeli karayso. Isaga mar labaad mar kasta waa kuu muhiim. Waxaa kaloo isagana jira haddii qofka macmiilka aad doonayso inaad waxa weeyaan aad WhatsAppka ugu dirto, isaga laftiisa waxaa leedahay file, sida caadiga waxaa leedahay save as, deedna waxaa leedahay desktop, waxaa leedahay markaas save a copy. Haddii kale markaad soo save garayso waxaa leedahay file, save a copy baad leedahay markaad doonayso qofka macmiilka inaad u dirayso ama daabacadda lafteeda. Laakiin JPG markaan dhigno, RGB imika inoo yahay, isagana saas lamid ah. Waxaan leeyahay version 2, waxaa leedahay markaas save. Sida caadiga dad save garaysananaysaa. Marka mid waa daabacadda imika, mid waxa weeyaan waa kii WhatsAppkaan ugu talagalay, midna waxa weeyaan waa kii PSD ga ahaa. Simple waayo. Marka fileka markaa save garaysa iyadoo waa iska fududahay, qaabka ayaa marka waxa weeyaan aad u save garaysnaanaysaa. Haddaad timaado save as, formaadada kale ee PNG ga, cafan aan idhaahdo markaa save a copy. Versionada kale isagana muhiimka waxa weeyaan waa PNG. PNG gu waa ka quality fiican yahay waxa weeyaan marka loo eegayo JPG. JPG gu waa low quality, yani quality ka yar hooseynaya. Marka haddaad doonayso inuu high quality uu noqdo, mar kasta PNG ku save garaysnaado. Deedna waxaa leedahay markaa version 3, tusaale ahaan save. Deedna waxaa leedahay markaa large dooro. Okay, markasta markaa quality waa inuu high quality ku noqdaa. Qaabkaas markaa waxa weeyaan waa halka document ee caadiga ah. Laakiin cilladdu waxay ka tagtay, tusaale ahaan haddaad haysato artboard wax loo yaqaano, laba design ama saddex ama afar design oo waraaqado kala duwan oo hal project ka kooban, see loo save garaysnaanaya? Iyadoo lafteedu way fududahay. Waxaad tegaysaa markaa file, deedna waxaa leedahay markaa save as.
Marka waxaa jira optiona kala duwan baa. Tusaale ahaan, imika halka haddaad timaado artboardska, haddaad click soo siiso labadooda, waxaan leeyahay kan iyo kan iyo door, deedna right click haddaad tidhaahdo, waxaad isaga ku samayn kartaa wax loo yaqaano export as. Isaga laftiisa marka waxaad leedahay export as, deedna markaa waxaad dooranaysaa waxa kuusoo baxo loo yaqaana export. Qaabkii labadii file buu kutusaya, wuxuu ku leeyahay kan iyo kan ma save gareeyaa, nooca size uu ku save gareeyo ma JPG mise waa PNG. Haddana waxay ahay quality u baahantay PNG ka dhig, haddii daabacad caadi u baahantay JPG giisa ku daa. Labadii file waxaad arkaysaa markaa labadiiba halkan buu kugu siinayaa, size-ka labada size mid walba uu qaadanaya halkan buu kugu tusayaa. Deedna waxaad leedahay markaa labadaa file iyo export garee, deedna desktop waxaad leedahay markaa open, deedna labadii artboard. Waa qaab fudud oo labadooda waxa weeyaan aad u save garayn karayso. Kana waxaad arkaysaa waa kii kale, kana waxa weeyaan waa kii kale. Labadii fileba waa uu kuu save garaysnaaday isaga laftiisu. Waay marka artboardska haddaad doonayso inaad export garayso, qaabkaas waxa weeyaan qaabka ugu fudud, labadooda doorto, deedna aad export aad ku samayso. Haddii kale file tag, deedna waxaad leedahay markaa tusaale ahaan isaga waxaa jira wax loo yaqaana export, deedna waxaa leedahay waxaan save garaynayaa artboard to files. Iyada markaa optionka isagana waxa weeyaan waa dedicated, wuxuu yahay artboardska. Dee waxaa leedahay laba artboards baan haystaa, files caadi doonaya inuu bedelo, deedna click baad leedahay ugu horreyn si aad ugu bedesho. Deedna waxaa leedahay markaa browse meesha aad doonayso, destinationka aad geynayso. Matalan folder baan bixinaya, marka waxaan leeyahay artboard exporting, deedna waxaa leedahay open, markaa 02 artboard. Markaa waxaan leeyahay markaa magacyadoodii waad u kala bixin. Tusaale waxaan leeyahay artboards, waa yahay noocooda ma PSD mid walba ka doonaysaa ma waxaan leeyahay JPG. Export options buu kuusoo dhigi karaa qualitygooda, deedna high baan leeyahay, deedna waxaa leedahay run. Marka mid walba imika gooni buu crop garaynayaa, gooni waxa weeye markaa wuu save garaysnaa. Marka qaabkaas waxa weeyaan qaab kaloo iyadana fudud oo haddaad u baahantay marka waxa weeyaan PSD xitaa gooni baad ka dhigi kartaa, PSD ahaan baad ka dhigi kartaa mid walba. Haddii aad halkan timaado, deedna timaado artboardskii kaalay, mid walba markaa isagana waxa weeyaan artboardskiina qaabkaas ayuu waxa weeyaan kugu soo save garaysnaanaya. Marka wixii printer files ama waxa weeyaan aad doonayso inaad qof WhatsApp aad ugu dirto, qaabka ayaad u save garaysanaysaa. Waxaa haddaba jira marka website-ka la joogo qaab loogu talagalay oo wax loo save gareeyo, waayo website-ka waxaa la doonayaa printer marka la doonayo waa inuu noqdaa shayga aad daabacaysaa high quality, laakiin marka website-ka la joogo high quality laakiin sizekiisu yar baad ku xisaabtamaysaa. Marka waxaa la isticmaalaa file, deedna waxaa leeyahay markaa export, deedna waxaa leeyahay markaa save. Marka option badan baa jira. Export asku waa keen hore usoo aragnay, kan waa mid degdega PNG uu save gareyn, laakiin waxa weeyaan save for web legacy. Marka legacy waxa weeyaan qaab loogu talagalay website-ada markaas shaygaasi aad doonayso inaad website aad geliso. Marka qualitygii uu yara yaraynayaa, qualitygii waxba yani quality ma taataabanay, laakiin resolutionkii sizekiina uu yara yaraynayaa oo gebigiisu imika waxa weeyaan 556 KB buu ka dhigay. Sizekii isagoo yaraynaya, laakiin qualitygii waad controleysa. Marka websiteka marka la joogo qasab maaha inuu high quality u noqdaa. Marka qaabkan ayaad markaa isagana waxa weeyaan aad u save garaysanaysaa wixii website loogu talagalay. Waad kala duwi kartaa artboardska. Marka imika waxa weeyaan maadaama artboard uu yahay labadii isku kaa xidhaya halkan, markaa toolkan u soconay loo yaqaana slice selected selection toolki baa ku yaala. Marka individual iminka selectionka mid keliya inu haysanaa, laakiin aynu kusoo noqono markaa qaabkii selectionka. Waxaa leeyahay markaa iga soo wada xidh ama kanaan imaado, toosan u imaado. Hadda markaa toolskan hore usoo aragnay ayaan markaa dooranayaa. Waxaa leeyahay slicekii baan imanayaa, shayadaan doonay kan goonaan doonaya inaan ka dhigo, laptopka goonaan doonaya inaan u save gareeyo, waayo website baan doonaya inaan soo geliyo. Dabeedna waxaan leeyahay intii shay ee aan doonayey ayaan mid walba waxa weeyaan bayteriga, hard diskiga, waayo chargerka laftiisa, cableka iyo Wacom tabletska. Marka dhammaantood wada select gareeyey. Waxaan leeyahay markaa simple file baan tegaya, deedna waxaan leeyahay markaa export, save for web legacy. Deedna markaa folderka waxaan dooranayaa markaa individual. Haddaad tirahdo zoom out, aan idhaahdo markaa 50. Marka mid walba click haddaad siiso, mid walba markaa selectionka waa kuu sameynayaa, waad dooran kartaa. Tusaalehaan kan iyo waxaan leeyahay kanoo keliya taa is bahale. Markaa shift haddaad qabato markaa individual, haddii kale marka hore selection kasoo reebaysaa. Imika mid walba hal sawiroo keliya ta ayaan mid walba markaa waa googoyn baan ku sameeyey. Deedna waxaan leeyahay markaa ii save garee. Waxaan leeyahay markaa save as, deedna areadii baan sheegayaa. Waxaan leeyahay markaa new folder, tusaalehaan waxaan leeyahay slice testing. Deedna markaa waxaan leeyahay save. Marka optionka haddaad ku dhufato, automatic haddaad u eegto markaa slice testingkii imageska mid walba markaa waxa weeyaan gooni ayuu waxa weeyaan markaa files ka dhigay, qaab website oo degdega oo waxa weeyaan qualitygooda fiican oo ka dhigay. Waxaa iyada le ka xusid markaad leedahay exportka aad samaynayso, export for web aad tiraahdo, weliba aad tiraahdo save, optionska halkan all users hadday kuu taagantahay, yacni dhammaan Isaga waxa weeyaan slice ka odhan, lakin haddii kale waxaad leedahay select intii aan doorto keliya ee save karo. Tusaale ahaan, haddii markaa zoom out aan ku sameeyo, matalan doorashada waxaan ka dhigi karaa kan selection markaad doorato kan iyo tusaale waxaan ka dhigi karayaa, cafwan, kan iyo kan, labadaas keliya highlight gareeyey. Dad waxaad leedahay markaa save, dad waxaad leedahay markaa intii aan doorto keliya tegin. Marka qaabkaasina waa qaabka sawirada loo save garaynayo website-ka. Marka labada waa inaad system aad kala fahantaa. Marka aad doonayso sawirkaas nooc doonaha noqdo inaad website soo geliso, waxaad tegaysaa markaa for file, deedna waxaad leedahay export for legacy baad deedna aad dooranaysaa, waayo qualitygii website-ka ayuu markaa ka dhigaya. Website-ka haddaad sawiro high quality aad geliso, qofka markaa uu soo booqdo loadingka inuu waxa weeyaan sawirkii baa ku cuslaanaya maanta oo dhan buu deedna khadka wareegaya, khad badan oo ku cunsanaa. Sawirka waxaa laga yaabaa inuu yahay asalkiisa imika 300 KB uu gebigiisaba kasoo dhigay, laakiin originalkiisa waxaa laga yaabaa haddaan halkan ku dhufano document size aan idhaahdo, waxa weeyaan 118 MB buu ahaa. Yacni markaa shan sawir waxaa laga yaabaa 10 sawir in yani 1 GB ay gaadhaan, deedna faylashaada website-kaga uu aad u culays u noqdo. Marka concept guud wuxuu noqonayaa website-ka markaad save garanayso, file baad tegaysaa, deedna export web baad dooranaysaa si uu low quality, low quality maaha, yacni sizekiisuna u yareeyo, qualitygiisuna u fiicnaado. Laakiin markaa printerka aad geynayso, waxaad tegaysaa file sida caadiga ah, deedna isticmaalaysaa wax way kuwan baad isticmaalaysaa, highest qualitygaad haysatana waad ku export garanaysaa. Marka labada file saas kala duwan, printerka high quality baa lagaa doonaya, laakiin website-ka high quality baa lagama doonaya. Marka cashirkeena maanta intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan filayaa guud ahaan markaa course loo yaqaanay Photoshop inuu intaas inoogu eegaanayo. Dhammaanna waxa weeyaan markaa aynu waxa weeyaan casharadii necessary-ga ahayd aynu fahnay, waayo waxaynu sheegnay ruleka loo yaqaano 80 by 20, yacni 80% waxaa inta badan la isticmaalaa 20% toolska. Photoshopka qasab ma aha inaad waxa weeyaan dhammaan tool kasta aad qaybsantay, fahansantay, siduu u shaqaynayna aad garanayso, waayo almost waxa laga yaaba iminka dhowr iyo toban sana kusoo jiraa, waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaan tooliyada qaar inaan waxa weeyaan aanan weligaba isticmaalin, ama qaarkood inaan maalin walba aan yaro barta baa laga yaaba. Marka mostly waxaanu focus garanay laakiin intii ugu muhiimsanayd. Marka inaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynayaa course-ka loo yaqaano Photoshopka inaad wax weeyaan si fiican aad u fahantay. Next cashirkeena ku xigaan wuxuu noqon doonaa course kale oo loo yaqaano qofka marka Photoshop ku qaato Adobe Illustrator. Isagana marka waxa weeyaan cashir kale oo gooniya ayaynu ka samayn doonaa. Waxaanu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.